Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 20aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja. Waxaanu ku soo jirnay shuruudda loo xiro takbiiratu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamed bni Cabdillaah, salawaatu ullahi wa askaa tasliimaatihi calayh wa calaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 20aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja. Waxaanu ku soo jirnay shuruudda loo xiro takbiiratulixraamka ayaanu kusoo jirna weeyaan. Shuruuddaasaan kusoo jirnay. Shuruuddaa midka 10aad baanu marayna weeye, shardiga 10aad wa tartiibu bayna lafdayn, labada lafdi oo la tartiibiyo waa shardiga waxa weeye shanaad, waa qaadanay. Wa anlaa yamudda hamza aljalaala waa shardiga waxa weeye lixaad, in uusan mad saarin, mad inuusan saarin weeyaan. Shardiga lixaad waa inuusan macnaha mad saarin buu ku leeyahay. Wa cadami maddi baa'i akbaru. Shuruudda ay iska leedahay takbiirtu waxaa la yidhi horta waa 10 iyo waxay leedahay takbiiratulixraamku 16 ayay iska leedahay sida aanu soo ogaanay. Takbiiratulixraamka shuruuddeeda waa 16 baa la yidhaahdaa. Watartiibu bayna lafdayn waanu soo qaadanay. Wa anlaa yamudda hamzata aljalaala wa cadamu maddi baa'i akbaru, akbaru ba'deeda madkeedoo la waaye baa la shardiyaa weeye. Waa inaan macnaha mad la saarin. Akbaru ba'da ku jidha mad ha saarin. Waa inaan la dhihin Allaahu akbar oo ba'da mad lagu taago, ma la ogola, alif lagu taago may. Wa cadamu wa anlaa yamudda hamza wa cadamu maddi baa'i akbaru wa anlaa yushadada albaa, wa anlaa yushadida albaa dheh, ba'da waa inuusan shidin, waa inuusan ba'da shid saarin weeye. Ba'da shid in la saaro ma la ogola, ayadana waa la diiday weeye in ba'da shid la saaro. Anlaa yaziida fi madd alif allatii bayn lam, waa inuusan macnaha ba'da shid saarin, Allahu akbar la yidhahdo macnaha. Wa anlaa yaziida waa inuusan ziyaadin qofka musalliga ah waawan, wow waa inuusan ku ziyaadin waawdaasoo saakinatan reeban oo mutaxarikatan ama shaqlan. Xaggee lagu ziyaadinayaa? Bayna alkalimatayn, labada kelimo Allah iyo akbar inta u dhaxayda waaw reeban ama shaqlan ma ku ziyaadin kara weeyaan. Wa anlaa yaziida waa inuusan kordhin waawan qabla aljalaala, allaahuda ka hor waa inuusan waaw ku siyaadin oo allaahuda laga sii hormariyo, iyadana waa la diiday. Wa anlaa yaqifa waa inuusan istaagin, waa inuusan istaagin weeye. Horta ba'da waa inuusan shidin, waa inuusan wow saakina ah ama shaqlan ku siyaadin bayna alkalimatayn. Wa anlaa yaziida waawan qabla aljalaala, allaahuda horteeda waa inuusan waaw ku siyaadin. Wa anlaa yaqifa waa inuusan istaagin qofka musalligaa bayna kalimataya takbiiri, takbiirta labadeeda kalimo inta udhaxayda, allaahuda iyo akbar inta udhaxayda, waqfatan joogsi iyo aamusid tawiilatan dheer walaa qasiiran mid gaaban, aamuskaasoo yasmacu bihaa qadca alqira'a. Aamus faatixada inoogu imaan doontaa, ataxiyaadka inoogu imaan doontaa. Aamus dheer ama ha u niyeysto qadca alqira'a ama yu u niyeysan, farqi ma leh. Aamus oo dhan lama ogola, ama ha gaabnada ama ha dheeraadee. Qofku markuu allaahu yidhaahdo inuu aamuso ee haddana hadhow akbar yidhaahdo ma la ogola. Waa inuusan istaagin bayna kalimatay takbiiri waqfatan dawiila walaa qasiira, mid dheer iyo mid gaaban toonaba midna lama ogola weeyaan. Aamusidda an taziida calaa saktati tanafus, neefsiga wax ka badan inuu aamusnaado. Allaahu Akbar neef yaroo soo baxda laga hadli maayo, laakiin aamusid muddo ah ma la ogola weeyaan. Sakta alqasiirna waxaa la yidhaahdaa saktatu tanafus aw ilciy, marka lama kala faasilin karo, wax ma loo dhexaysin karo wey. Wa an yusmica, waa inuu maqashiyo, nafsahu, naftiisa iyo dhegihiisu waa inay maqlayaan, jamiica xuruufiha. Takbiirta xuruuf bay leedahay, xuruufteeda oo dhan waa inay maqlayaan baa la yidhi. Qofka dhegihiisu waa inay maqlayaan, adugu inaad maqlaysaa la doonaya kulligeed, xuruufteeda oo dhan waa inuu qofku maqlayo wey. Wa an yusmica, waa inuu maqashiiyo, nafsahu, naftiisa, jamiica xuruufihaa, xuruufteedoo dhan waa inuu naftiisa maqashiiyo. Waa inuu naftiisa maqashiiyo jamiica xuruufihaa, takbiirta xuruufteeda oo dhan waa inuu maqlo. Hadduu yahay qof wax maqlo weeyaan oo dhegale. Hadduu yahay qof dhegale, waa inuu asagu maqli karo. Kor inuu u qaado laga hadli maayo, laakiin qalbiga laga akriyaa la diidaya. Waxaa kaloo shardi ah wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelidiisaa la shardiyaa. Fi lmu'aqati, salaadii la waqtiyeeyey oo waqtiga u saaxiibka aheed waqtigeedii waa inuu galo. Salaada aad tukanay hadday waqti muxadada leedahay, takbiirta marka lagu dhawaaqayo waa in salaada waqtigeedii jira. Salaadan waqtigeeda la gaarin baad takbiirsatay, maya. Waqtiga qofku inuu gadaal kala yimaado, yacni hadduu intaasuu waqtiga u raajicinayo waqtigii tago, qadu ku dhici lahay, laakiin waqtigoo laga hormaro xaggeed kugu dhacaysaaba? Ma la ogola in laga hormaro, in laga dib dhigana lama ogola wey. Marka waa falaa budda min iqaaciha takbiiratu bacda dukhul lwaqti wey, sawaan kaanat salaatu fardan aw naflan muwaqat biwaqtin aw daati sabab. Wa iqaacuhaa, takbiirta ridideeda baa la shardiyaa, xaala alistiqbaal, takbiirta markuu la imaanayo qiblada asagoo qaabishan waa inuu takbiirta la yimaado. Wa an laa yukhila, waa inuusan dhimin ama nuqsaamin qofka tukanaya, bixarfin min xuruufihaa, hal xaraf oo ka mid a xuruufta takbiirta waa inuusan ka tegin weeyaan. Hal xaraf oo xuruufteeda ka mid a ma qaldin kara weeye. Shardiga ugu dambeeya ee 17aad, wa ta'khiiru takbiirati alma'muumi, ma'muumka takbiirtiisa dib markeedaa la shardiyaa, can takbiirati alimaami, ay ka dib marto. Waxaa shardi ah takbiirta qofka macnaha ma'muumku waa inay dambayso oo takbiirta imaamka ay ka dambayso. Ma'muumka takbiirtiisu waa inay dambayso baa lagu yidhi oo ka daba marto can takbiirati alimaami. Hadday isla mar wada xirtaan waxba u ansixi mayaan. Hadduu imaamkii ma'muumkii horeeyo waxba u ansixi mayaan. Waa inaad ka dambayso, ilaa imaamkaaga waa la daba socdaahe, lagama hormare. Marka takbiirta ma'muumku waa inay ka dambaysa baa lagu yidhi can takbiirati alimaam, wa ta'khiiru takbiirati alma'muum can takbiirati alimaam. Faslun shuruudu lfaatixati, faatixada shuruuddeedu 10, 10 weeye. Faatixadu waxay leedahay shuruud bay leedahay. Shuruudda faatixadu waa 10 weeyaan. Altartiibu, rugniga shardiga ugu horeeya tartiib weeye, aayaadkeedoo la tartiibiyo. Faatixadu hadda waa rugni, in la akriyo waa qasab weeyaan. Salaad ma ansaxaysa buu yidhi nabigeennu qof aan akrin faatixada, waa umulqur'aane, u ansixi may salaadu. Shuruud bay leedahay. Tartiibtaa ugu horeyda aayadaheeda loo akriyo sida qur-aanka ay ugu qoran tahay, jaamaca siday ugu qoran tahay. Walmuwaalaatu weeye xiriirin shardiga labaad, in la xiriiriyo oo kelimaadka faatixada waa inaad xiriirisa weeyaan. Xiriirintu waa kelimaadkeedoo la xiriiriyo oo laysku daba xijiyo, sida ay u xiriirto waa in loo xiriiriyo weeyaan, oo aan la kala goynin oo aan wax loo dhaxaysiinin oon qur-aan kale loo kala dhex gelin. Wa muraacaatu xuruufihaa, shardiga saddexaad xuruufteedoo la ilaaliyo weeyaan. Faatixadu waa 141 xaraf, xaraf walba si saxa waa in loo akriyo oo si saxa loogu dhawaaqo. Marka muraacaad xuruufteedoo la ilaaliyo. Wa muraacaatu tashdiidaatihaa, shidadyaalkeedoo faatixada la ilaaliyo. Shidadyaalkeeda, hal shid oo kamida shidadyaalka faatixada waa inaan la qaldin, waa 14.
Wa anlaa yaskuta, waa inuusan aamusin, shardiga shanaad, saktatan aamusid dawiilatan dheer, walaa qasiira ama mid gaaban. Aamusid dheer horta waa inuusan aamusin baa lagu yidhi. Aamus dheer lama ogola qofku inuu iska aamuso oo saktata tanafus wixii ka badan, qofku muddada hadalka ku shigo ama ay ku xirmo ama uu xoogaa yar neefsan lahay muddo ka sii badan in uu macnaha iska aamusnaado ma la ogola. Ama aamusid aan dheerayn laakiin gaaban, walaa qasiira, aamus yaroo gaaban, aamuskaasoo yaqsidu bihaa uga qasdayo qadca alqiraa'a. Waa aamus aan dheerayn laakiin qasadkuu ka leeyaha wuxuu yahay qirada inuu ku joojiyo, saasuu uga qasdayaa. Qasiiradu waxa weeye saktata tanafus baa la yidhahdaa, qadarku ku neefsan lahay oo kaleu aamusnaaday, laakiin wuxuu uga qasdayaa inuu qirada ku joojiyo, dhib bay keenaysaa weeye. Wa qiraa'atu kulli aayaatiha, faatixada aayaadkeedoo dhan oo la akhriyana waa shardi. Aayadaheedu waa 7 aayadood. Wa minhaa aayadaha waxaa ka mid a albasmalatu, aayadaha waxaa ka mid a bisinka. Nabigu faatixadii buu tiriyey 7 aayaad, wacadda bismi illaahi araxmaani araxiim aayatan minha, markaasuu bisinkiina aayad ka mida ayuu ka dhigay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid waxaa soo arooray nabigu leeyahay oo Imaamu Daaruqudni warinayo, Abi Hurayra uu soo saaray, Abi Hurayra nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigeennu inuu yidhi: idaa qara'tum alxamdu lilah faqra'uu bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaad akhrinaysaan faatixada bisinka hala akhriya buu nabigeennu yidhi. Innahaa Ummu lqur'aan, faatixadu waa qur'aanka hooyadii, wa ummu lkitaab, waa kitaabka qur'aanka hooyadii, wa sabcu lmathaani, waa toddobadii la labalabeeyey. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim weeyaan. Waa mathaanidii qur'aanka lagu sheegay oo Nabi Moxamed baa laba mar lagu soo dejiyey, ama Mako iyo Madiino isagoo jooga ayaa nabiga lagu soo dejiyey. Waatan la yidhaahdo sabculmathaani baa la yidhaahdaa. Wa bismi illaahi araxmaani araxiim ixdaa aayaatiha buu nabigeenu yidhi. Bisinkuna aayadaha mid ka mida weeyaan. Bisinkaas ummadda maanta lagu kari la'yahay in lagu tukado. Jaamaca qur'aanka maxaa loogu qoray hadduusan bisinku faatixada ka mid ahayn? Waa in la akhriyo weeyi. Waxaa kaloo soo arooray xadiid kale oo Ibnu Khuzayma uu warinayo biisnaadin saxiix. Ummu Salama ayaa nabigeenna ka soo warisay ana annabiya sala allahu calayhi wasalama cadda bismi illaahi araxmaani araxiim aayatan. Bisinka nabigu aayadu ka xisaabiyey. Walxamdu lilaahi araxmaani araxiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan rabaa. Ee faatixada ilaa bilow ilaa dhammaadna sita aayaad buu nabigu ka xisaabiyey. Waa 7 aayadood. Waliannahaa habatat biijmaaci asaxaabati fi lmisxafi alkariim. Jaamaca qur'aanka bisinku hadduusan qur'aan ahayn laguma qoreen. Jaamacan waxaan qur'aan ahayn kuma qorna. Marka qofka iska dhaadhiciyey bisinku inuu dembi yahay in la akhriyo, jaamaca qur'aanka muxuu ku samaynayaa? Jaamici qur'aanka ka mid yahay bisinku. Wa yusanu ljahru, in kor loo qadaa weliba sunno ah. Salaada la tukado midna waxaa la yidhaha jahriyo, midna waa siriyo. Maqribka, cishaha, subaxa, salaadii loogu talagalay kor in loo qaado oo faatixada kor loo akrinayo, bisinka la siraysan maayo, kor baa loo akrinaya. Waa sunna in kor loo qaado tabacan liljahri bilfaatixa fii mawaadic iljahri weeyaan. In kor loo qaadaahi ma fikrad baa mase waa wax diinta ku qoran? Fikir ma aha, waa diinta islaamka wax ku qoran. 21 saxaabi oo asxaabtii nabiga ka mid ah ayaa waxaa laga wariyey aljahru bilbasmala, bisinka in kor loo qaadayo marka la tukanayo. Dad baa waxaa laga yaabaa hadday arkaan masaajid lagu tukanayo oo bisinka kor loo akrinayo inay dhahaan ku tukan mayna mar dambe, oo maxaa dhacay? Bisinkaa laga akriyaa bay ku leeyihiin. Qaar waxay ku leeyihiin qunuudkaa laga akriyaa, anigu aadi maayo masaajidkaas. Qaar waxay leeyihiin maya, salliga nabigaa laga akriya, anigu aadin maayo. Waa fikir bidca waxaasoo dham. Bisinku muxuu beeyey haddii la akhriyo? Qunuudku ma dembi baa? Soo sunnadii Nabi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay waa laga ducaystaa qaar leeyahay, meel laga ducaysanayo bidco laga samey anigu aadi maayo. Oo ducadu sow Ilaahay nama amrinin oo Qur'aanka kariimka ah Ilaahay nama dhihin wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin aqbalayaa buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay inaan barino, gacmaha u taagano waa waajib. Ee waxaan rabaa waa mashruuc oo diinta islaamkana amraysa weeyaan. Marka waxa weeye shuruudda sidaas Ayuu kitaabku noogu caddaynayaa weeyaan. Haddaba shuruudda faatixadu ay iska leedahay ayaa weli noo socota. Darsigeenna 21aad ayaana kusii qaadan doonaa qaybaha noo dhiman. Ilaahay ha nagu anfaco. Casharkeennii 20aad baan halkaas kusoo koobaynaa. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.